Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta furay kulan lagaga arrinsanayey muhiimadda uu Somaliland u yeelanayo mashruuca loogu magacdaray One Health Approach ama caafimaadka midka ah. Kulankan oo socon doono muddo 2 cisho ah, soona qabanqaabisay hay-adda Jarmalka ah ee GIZ, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano, qaar ka mida ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga ah, iyo weliba mas-uuliyiin ka socday wadamada Afrika ee mashruucani uu ka hirgalay. Waxaana ugu horeyn sharaxaad ka bixisay barnaamijkan iyo sida uu shaqayn doono haddii la hirgeliyo Mrs Carola, oo ah madaxa ugu sarreeya hay-adda GIZ xafiiskeeda Somaliland, taas oo sheegtay in aasaaska mashruucani uu ku tacalluqo caafimaadka dadka, deegaanka, beeraha iyo weliba xoolaha. Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye.
Nidaamkan One Healthku relatively waa nidaam cusub, inkastoo conceptkiisu muddo dheer uu jiray oo adduunyadu ay ogeyd in loo baahan yahay in nidaam cooperative ah oo wada shaqeyna oo multisectoral ah ama hay-adaha kala duwani ay ka qayb qaadanayaan oo multidisciplinary ah in lagu shaqeeyaa ay wanaagsan tahay. Haddana muddooyinkii dambe unbaa, especially markii ay soo baxday xanuunadii COVIDkee dilaacayay iyo unbaa muhiimaddiisa aada loo arkay. Waa runtii hanaan iyo nidaam iyo approach aan isleenahay wax weyn ayuu ka tarayaa caafimaadka. Caafimaadka dadku keligii ma taagnee, wuxuu ku xidhan yahay dhinacyo badan. Caafimaadka dadku wuxuu ku xidhan yahay caafimaadkii xoolaha, waxa uu ku xidhan yahay food security iyo cunto wanaagsan in la helo, oo waxyaalaha ay wasaaradda caafimaadku la tacaasho waxaa ka mid a nafaqa darro baahsan, taas oo dhinaca kale kaga xidhan helitaankii nafaqo iyo cunto isku dheelitiran. Waxa uu ku xidhan yahay degaankii iyo environmentkii. Intaas aan sheegnay oo ay ku jiraan in la helo biyo nadiifa, dhammaantood midba ka kale ayuu ku xidhan yahay oo midba ka kale ayuu saameyn ku leeyahay.
Mashruucan oo ay fulintiisa yeelan doonaan marka la hirgeliyo wasaaradaha caafimaadka, deegaanka, qorshaynta iyo biyaha ayaa iyaduna madashaasi waxaa ka hadashay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Run ahaantii, approachkan maanta cusub ama habkan cusub ee maanta caafimaadka aynu kaga hadlayno, markaynu dib u eegno, runtii horta waxa walba waxay ka bilaabmaan mother natureka, waa hooyada. Hooyadu waa maxay? Mother nature marka la leeyahay maxay tahay? Waa hooyada ina quudisa. Hooyaduna waxa weeyaan in la ilaaliyo deegaan. Deegaan saliima oo hagaagsan ayaa bulsho saliima soo saara. Waxoo dhan waa circle isku wada xidhan weeye. Haddaba caafimaadka bini aadamka iyo kaxooluhuba waxay ku xidhan yihiin, sidaan idiin idhi, sidaynu u ilaashano deegaankeena oo deegaan caafimaad qaba aynu helno.
Kulankan ayaa sidoo kale intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay meelaha uu mashruucani awoodda saari doono iyo weliba habka uu u shaqayn doono. Gebagabadii waxaa si rasmiya u furay kulankan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan si weyn u soo dhaweynayaa mashruucan One Health oo run ahaantii barbilow u ah, u noqon doona qorshaha ama geedi dheer iyo dadaalka laynooga baahan yahay in la iswaafajiyo caafimaadka saddexda dhinac ah ee dadka, xoolaha iyo deegaanka. Sida aynu la wada soconno, wax weyn baa iska bedelay guud ahaan nolosha ama qaab nololeedka bulshada caalamka. Waxaa si weyn u kordhay masiibooyinka dabiiciga ahaa ee kusoo noqnoqda, sida caalamka kusoo noqnoqda, sida fatahaadaha webiyada, dabaylaha, Duufaanada kala duwan, dabka kaymaha iyo abaaraha, roobabka oo yaraaday, abaaraha soo noqnoqday, kuwaasoo khatar weyn ku ah dhammaan nolosha aadamaha aynu ku noolnahay koonkan ku noolnahay. Waxaa sidoo kale waxaa dunida kusii kordhay xanuuno kala duwan oo aynaan hore aqoon, sida ay ka mid ahayd xanuunkii aafada ahaa ee 2 sano adduunyada halakeeyey, COVID-19, oo ka mid yahay xanuunada kale, Ebola, dengue fever iyo waxa lamid ah, kuwaasoo sababay dhimashada malaayiin shucuubtii ku noolayd caalamkan ay ku noolnahay. Dhinaca kale, waxaa waxyeello weyn loo geystay deegaanadii iyo dabeecaddii isu dheeli tirnayd ee Ilaahay nagu manaystay in aadamuhu ku noolaado. Waxaa sii dabargo-aya xoolaha nool, duurjoogta iyo dhirtii munaafacaadsiga u ahayd nolosheenna bulshada. Waxaa lanooga baahan yahay in aynu mar walba ku baraarugsanaano in ilaalinta deegaanku ay muhiim u tahay nolosha xoolaheenna, taasoo iyaguna laga maarmaan u ah caafimaadka iyo badqabka bulshada reer Somaliland.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.